Arrinta meesha ay la-dahay ama ay arrintu iska qaba la-dahay waxa waaye waa dowladdeenii oo loo kala jebiyey maamul goboleedyo. Marka waxaa jira waddamada deriska ah, marka ay rabaan Soomaaliya inay dagaal ku qaadaan, waxay casuumayaan waa maamulo ka mida maamuladii Soomaaliya. Waxay inta u yeelayaanna waa inay ama dowladda cadaadis saaraan ama ay hadaf ay markaas raadinayaan ay si qalloocan ku gaaraan. Marka waxaa moodaa dhowr jeer ay dhacday dowladdan dowladda ka horreysay, xataa waxaa dhacday in oo arrimo saas oo kale ay dhaceen dowladaha deriska ay sameeyeen. Mar walbana dowlad deris kula ah waxaad ka filataa haddii ay daciifnimo yar kugu aragto inay kugu soo cararto, ay hunguri kaasoo raadiso. Laakiin annaga waxaa la rabaa maanta siyaasad ahaan waa u dhisannahay, waxaa noo dhiman military ahaan inaan u dhismano oo ciidankeennii awoodeennii aan dhisno. Xaaladda maanta lagu jiro waxa waa Etoobiya inay raadinayso. Almost hadda waxaa lagu jira waa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood oo ay soo wado in ay dood ka dhaliso baddeenna. 1dii January ee sanadka markuu bilaabanayay iyo maantoo la marayo bishii sideedaad, marka waxaa muuqda 8 bilood inay socoto arrin looga hadlayo badda. Waxay rabtaa inay seeto dheereyso. Waxay rabtaa dowladda Etoobiya in ay recordka caalamka geliso, ay dadka tusto inuu jiray muran badeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana ayaan daro, because waxa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya ma jiro xuduud badeed oo ka dhexeeya. Waxa naga dhexeeya waa xuduud dhuleed waaye. Dhulkii Soomaali Galbeedaa nooga maqan, laakiin xuduud badeedoo laleeyahay maanta baddii aa la isku haystaa ma jirto. Marka waxaa u malaysaa Etoobiya inay hadda ku guuleystay 8 bilood oo muranka badda inay keentay meeshan ay ku wado. Hadda waxaa loo ballansan yahay bishan dhammaadkeeda ama bisha kale bilowgeeda in la isugu yimaado wareeggii saddexaad ee looga hadli lahaa arrintaas. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, wareeggaa saddexaad haddii la yimaado, Soomaaliya luqadda ku hadlaysa waa mid cad, waa hal xabo. Baddeenna annagaa iska leh, milkiyaddeeda annagaa iska leh. Waxaan ka wada hadalna iyo waxaan ka gorgortanno meesha ma yaallin. Haddaad tahay Etoobiya oo xishood jiro, waa inaad ka dhiidhisaa oo aad raaligelin ka bixisaa ficilka guraacnaa oo aad ku kacday. Hadday tahay maxaad iigu bedelay iyo arrinta inaan ka tanaasulaa suuragal ma hadday tahay, Etoobiya maanta awood ay nagu qabsata ma lahan. Maanta saacaddan la joogo awood ay nagu qabsata ma lahan. Waa jiraan dad iyo brobagando wada oo buunbuunis wada oo sheegaya Etoobiya inay diyaarinayso ciidamo iyo hub iyo military xooggan oo ay intay wada hadalladu socdaan iyaduna ay waddan kusoo socoto. Laakiin waddanku maanta waxaa la joogaa waa global waaye, waa hal tuulo waaye. Qof inta iska soo duulo waddan kala qabsadaa ma filaya inay dhici doonto. Hadday hadda Etoobiya soo duushana, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. Waayo waxaan xasuusanaa waagii Lughaye la yidhi waa la qaadanayaa, waxaa nooga xanuun badnaa dadkii ku noolaa Awdal iyo Awdal State ee joogay, ee dhallinyarada lahaa, ee hooyooyinka lahaa, ee shacabkii lahaa, ee sawirka madaxweynaha watay, ee calankii Soomaaliya watay, ee diiday dhulkooda in la bixiyo oo lasoo dhex dejiyo Amxaariya Etoobiya in la keeno. Marka Soomaali waxay ka siman tahay, marka laga reebo siyaasi caadaqaataa, marka laga reebo, Soomaali waxay ka siman tahay taaka ka mida dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna inaan wax gorgortana laga gelin lagana tanaasulin. Siyaasigii la yimaadaana hadal jilicsan iyo inuu dowladda Etoobiya bahalka u xagliyay, inuu shaki geliyo baddeenana, bulshada ayadaa arki doonto, waana iska qaban doontaa. Qof walba oo haddaan xukunka aniga joogi lahaa iyo hadduu siyaasi kale joogi lahaa, madaxweynuhu intuu qabtay unbaan qaban lahayn. Wax walba oo karaankiisa madaxweynuhu waa qabtay. Si walbo loo ilaalin karay heybadii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii waa sameeyey. Wax ka badanuu samayn lahay ma lahan inuu yidhi anigu ma hor fariisanayo Amxaarada iyo Etoobiya hortooda inaan fariisto lagama yaabay ilaa ay ka laabtaan go-aankii ay qaateen oo ay ka tanaasulaan, sheegaanna inay madax banaanida cireed iyo dhuleed ee Soomaaliya ay ixtiraamayaan oo sovereigntyga Soomaaliya aysan dood ku jirin. Marka go-aanka uu madaxweynuhu qaatay taariikhda qori doonta, waana mid uu ku saxan yahay, dhammaan siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo Soomaali oo dhan ay ku taageersan tahay. Waa jiri karaa maamul goboleed ama shaksi ama laba qof oo siyaasad ahaan u duraaya madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay waxaa waa inaad kala baranaa laba shay. Marna waxaan joognaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan joognaa madax banaanideenna, waxaan joognaa qarannimadeenna. Qofka raba inuu ummaddan Soomaaliyeed hogaamiyo Maray noqotana madax u noqdo, maanta inuu ku hadlaa hadallo keeni kara in dowladda Etoobiya ay hadalkiisa ka dhigato mid ay tusaale ama ay ka dhigato daliil ah inay badda wax ku leedahay, waa ayaan daro, mana la aqbali karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.